Waxaan ahay gabadh ka timi wadanka Canada, haysata baasaboor dhalasha. Waxaan rabaa wiil aan ka bixisto lacagta meherka. Waxaan ahay gabadh ku hadasha in ka badan 100 luuqadood. Waxaanaan ahay gabadha ugu quruxda badan geyga Soomaaliyeed, haysatana hanti aada u badan, gaar ahaana rabto wiil ay kaxaysato kana bixiso lacagta meherka. Waxaan haystaa baasaboor dhalasha. Waxaan ahay gabadha ugu shidan uguna dheer magaalada Hargeysa.
Gabadhani waxa ay ka timid waddanka Canada. Sababta ugu weyn ee dalkii keentayna waa wiil dartii. Gabadhani waa guurdoon, waxayna doonaysaa wiil Soomaaliyeed oo ay ka bixiso meherka, islamarkaasina ay u qaado dalka Canada. Sidoo kale gabadhani waxa ay haysataa dhalashada dalkaasi Canada, islamarkaasina iminka gacanta waxa ay ku haysataa baasaboorka wiilkii ay kaxayn lahayd, islamarkaasina ay u kaxayn lahayd dalka Canada. Gabadhani kuma koobna keliyaata inay u dhalatay dalka Canada oo ay tahay guurdoon. Intaas waxa u dheer inay tahay gabadh aada u qurux badan oo darteed isku dileen rag aada u fara badan. Intaasoo keliyaata ma aha, sidoo kale waa aqoon-yahanad ku hadasha in ka badan 100 luuqadood.
Anigu waxaan ahay gabadh ka timi wadanka Canada, waxaana sitaa baasaboor Canada. Waxaan ahay gabadh Canada u dhalatay, Britisha. Waxaanan ku hadlaa luuqado ka badan 100 luuqadood. Waxaanan rabaa wiil da-diisu tahay ilaa 20 jir oon anigu kaxaysto, wadankaa geysto, aan ka bixisto wax walba, anigu aan ka bixiyo lacagta, anaa ka bixisanayo. Wuxuu qarash bixinaya ma jirto, anigaa raba, anaa kaxaysanaya.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waa dhab, rag badan baa darta isku dila, qaar badan baa sun ii cabay.
Sunbayba ku cabeen?
Sun baaba ii cabeenba.
Tiradooda ilaa imise gaaraya?
Tiradooda ilaa waxay gaadhayaan 40 meelaha, 30.
40 ilaa 30?
Haa.
Haa, bal ka waran hantidaadu, intee ayay gaadhaysaa?
Hantidayda lama soo koobi karaba, lamaba qiyaasi karo. Maalinba gaadhi baan bedelaa cusub.
Maalinba gaari?
Haa.
Haa, imse luuqadood ayaad ku hadashaa? Waxaa inaloo sheegay inaad ku hadashay in ka badan 100 luuqadood. Maxaa ka jira arrinkaasna?
Adu waxaan ku hadlaa luuqado fara badan baan ku hadlaa, luuqadayda lama soo koobi karin.
Luuqad walba waad ku hadashaa?
Luuqad walbaan ku hadlaa.
Bal waxaad luuqadaad doonaysid, Isbaanishka waxaad noogu dhahdaa tusaale ahaan, "Waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan, islamarkaasina ugu dheer." Bal dharkan aad xidhan tahay qiyaastii waxay ku fadhiyaan, siday dadku ka arkaanba, lacag aada u badan. Halkaa muyaarad aad xidhan tahay imse weeye qiimihiisu?
Markaa muraayadan xidhan waxaa laiga soo siiyey $3,000.
$3,000. Shalmadan aad xidhan tahay?
Shalmadana waxaa laiga siiyey $30,000.
Fargalada aad xidhantay maxay ka samaysan yihiin? Dahab baa?
Waa dahab.
Dahab weeye.
Haa, diamond.
Gebigaaba dee waxaad ku fadhidaa kharash adduun.
Qarashka oo dhan maalin igu fadhiyaa.
Bal guryahaagu imisay gaadhayaa?
Guryahaygana tiradoodu waxay ilaa 100 bay kor u dhaafeen.
Maadaama aad tahay gabadha ugu quruxda badan, wax jacayla ma samaysa?
May, jacaylkii waxaa ma sameeyo.
Rag badan baa noo sheegay inay kula soo xidhiidhaan.
Rag badan baa ila soo
Mid ma ka aqbashay?
Midnaba kama aqbalo, waan ka aqbalaa, waan dhaafaa.
Sababtu waa ahay quruxdaada darteed?
Quruxdii darteed baaba ii qurley.
Haa, aad baad u kibir badantay ma la odhan karaa, oo waxaa kibirkaa kuu sababay quruxdaada?
Quruxdayda iyo lacagtaydaba.
Lacagtaada?
Haa.
Haa.